Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu nabigu inoogu warramay, naxariista 100 naxariisood baa Ilaahay leeyahy. Hal ka mida 100kii ayuu adduunyada u soo dejiyey buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Taasay dadku isugu naxariisanayaan, xooluhu isugu naxariisanayaanoo ilmaheeda ay hash lugta iyo maaragtay ay raafka ka duwaysaa. Taasay dad uu waalidku ilmihiisa ugu naxariisanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu jawaanib fara badan bay taabanaysaa. Jawaanibtay naxariista Ilahay taabanaysaa waxaa ka mid a qaabku inoo abuuray. Ilaahay wuxuu inoogu abuuray fii axsani taqwiim, qaabayn iyo habayn abuuraha uu Ilaahay abuuray qaabkii ugu fiicnaa. Insaanka qaab ka fiican oo ka toosan ma jiro xayawaanka Ilaahay abuuray. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay isagoo la hadlaya waxa uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuumaanu soo diray, Nebi Maxamedow, naxariis caalamiinta iyo noolaha inaad naxariis u tahay mooyaane. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kaa naartii naga badbaadiyey, hanuunkaa Ilaahay inoogu soo dhiibay. Naxariis islaamnimada ka weynina ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo naxariistiisa waxaa ka mid a uu addoomihiisa u naxariisanayo in marka ay gafaan ee ay dariiqii u jeexay ay ka weecdaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtada." Waxaan ahay mid dembi dhaaf badan ka toobad keena ee hanuuna ee dariiqaa ku toosa ii soo laabta. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay: naxariistaa Ilaahay yaa mutaysanaya? Naxariista Ilaahay waxaa mutaysanaysa cidda Ilaahay dariiqiisa ku toosta. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu Ilaahay adeecno oo aynu amarkiisa qaadanno, rasuulkana aynu adeecno, maadaamuu nebigu yahay sala Allahu calayhi wasalam waasidada iyo xidhiidhka inaga Ilahay isu keen xidhaya. Ilaahay waa sifeeyey, nebiguna waa sheegay sal Allahu alay wasalam cidda mutaysanaysa naxariistiisa. Waxa uu nebigu leeyahay xadiidku Cabdilaahi ibni Cumar warinayo: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Kuwa naxariista badan ee addoommaha Ilaahay u naxariista, Ilaahay baa u naxariista. Haddana amar buu daba dhigo, wuxuu leeyahy nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Ilaaha sarreeya ee korreeya idiin naxariisanaya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam haddana waxa uu tilmaamay uu naxariista Ilaahay ka fogey cidda aan u naxariisanayn addoomihiisa. Wuxuu leeyahy: "Man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah." Qofka aan addoommaha Ilaahay iyo dadka aan u naxariisanin iyo khalqiga Ilaahay, Ilaahay uma naxariista buu rasuulku leeyahy sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku tilmaamayaa muslimiintu sida ay isu jecel yihiin ama sida ay isugu dheggan yihiin, sida ay u midaysan tahay quluubtooda iyo dareenkooda isugu naxariisanayaan sidii hal jidh. Xubin ka mid markay xanuunsato ee ay garaacdo ee xumad qabato, xubnaha kale jidhka oo dhan way saamaleynayaan, habeenkaa hurdo iyo maaragtayay nasasho ma arkayaan. Markaa qof muslima markay dhibaata soo gaadho in lala dareemo oo la garab istaago oo maaragtayay la caawiyo ayay arrintaasi tusinaysaa inay tahay sifaadka muuminiinta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramayaa dadka jannada u badan ama ehlu jannaha qaar ka mida, ma wada ahee ayuu nebigu tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu leeyahay ehlu jannuhu waa saddex, lagu soo koobi maayo, laakiin waa kuwa u badan ama waa dariiqa lagu gelayo. Imaamun caadilun, waa imaam cadaalad sameeyey. Imaam Ilaahay cidduu madax uga dhigay, ama ha sarreey ama ha hooseeye, waa laba qof iyo wixii ka badan cidda mas-uulka ah, kii cadaalad u sameeyey wey. Warajulun raxiimu lqalbi bilmasaakiin, iyo nin qalbigiisu u dabacsan yahay dadka masaakiinta oo naxariis badan, iyo wa bikulli dii qurba, mid kastoo sokeeye ah. Waayo sadaqada iyo naxariista sokeeyuhu way ka fadli badantahay ta shisheeyaha, iyadoo naxariisoo dhaniba khayr ku jiro. Warajulun, nin faqiirun, faqiir ah oon waxba haysanoo mucdama, duu ciyaalin, carruurna weliba usii saaxiiba. Baahidu qofku markay kelidii hayso iyo markay carruur la socoto way kala darantay. Waa la soo waayey iyo waxba lama hayo iyo caawa iska seexdiyo waxay garan maayaan. Oo haddana mutacafifun, isagoo ay ahayd inuu dadka wax weydiisto, haddana mutacafifahoo dhowrsoon oo aan su-aasha dadka waxba aan weydiisanayn. Naxariistu waxa Ilaahay ugu deeqayaa cidda waalidkii oo ah cidda ugu mudan inuu u wanaag falo, cidda u naxariisata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey inayn isaga mooyo cid kale aynaan caabudin. Wuxuu Ilaahay soo raaciyey acmaasha oo dhan in waalidiinta loo samafalo oo ixsaan loo sameeyo, weliba marka ay weynaadaan ee agtaada weyni ku soo gaadhaan. Qof kasta oo allaahuma salli calaa Muxamede jecel in Ilaahay u naxariisto, oo naxariis Ilaahay weynu u baahannahay, har iyo habeenba Ilaahay naxariistiisaynu u baahannahay, Qofku si uu ugu tacarudo nafaxaadka iyo raxmaadka Ilaahay, waxaa loo baahan yahay meelaha Ilaahay uu ku sheegay inuu ka raadiyo. Meelaha uu Ilaahay naxariistiisa laga helaya ee laga raadinayaana waxa weeye in dadka kale loo naxariisto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: man faraja can muslimin kurbatan, qofka qof muslina kurbo iyo kulayl haysta ka fayda oo ka fududeeya, kurbadaasoo kurbo adduunye ah, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbada qiyaamaha. Wax laysu dhigi kara maaha kurbada qiyaamaha iyo kurbada adduunyada, wax laysu dhigi karo maaha. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam siduu inoo sheegay markuu ka warramayay addoommaha xorayntooda iyo fadligooda, wuxuu nebigu sheegay qofka addoon xoreeya muumina in xubin kaste oo jidhkiisa ka mida Ilaahay naarta uu kaga xoraynayo, xataa farjiga Ilahay kaga xoraynaya naarta. Sacad ibnu Cubaada oo ka mid ahaa madaxdii Ansaarta, raggii nebiga Madiine ku soo dhoweeyey, raggii islaamka garab istaagay, raggii dowladda islaamka wax ka dhisay odayaasheeda ahaa, ayaa nebiga wuxuu weydiinayaa sadaqatee baa ugu fadli badan. Nebigu wuxuu uhi: waa saqyalmaa, biyo waraabin baa ugu fadli badan. Biyuhu halkay ku dhacaan wax ku dhacaya, shay ku dhacaya ma jiro. Haraada wax ka dare nafta ma qabto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid kale: qof muslini ma jiro oo qof kaloo muslina waraabinaya isaga oo harraadan, ilaa hadduu sidaa sameeyo Ilaahay wuxuu ka waraabinayaa jannaduu ka waraabinaya, buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay nin saxaabada wuxuu ka sheekaynayaa qoomamkii hore. Nin baa jiray, buu leeyahy nebigu, soconaya oo safar ku jira. Dabadeetana waxaa ku adkaaday harraadkii baa ku adkaaday. Dabadeetana ceel buu ku daadegay, ceelkii buu ka soo cabbay, wuu soo baxay. Deetana wuxuu arkay ay ciiddii leefleefaya oo yacnii ciiddii dharqanaya oo dee halkaa biyo uga dhowaanaya, halkii xoolaa laga waraabsanaya iyo halkii qoyaankii ceelka. Deetana naftiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: wallaahi aygaa waxa soo gaadhay harraad wixii ahayadoo kale. Deetana khufkiisii wuu daadegay, khufkiisii buu soo buuxiyey, afkuu ku soo qaaday, ceelkiibuu ka soo baxay. Deetana waa waraabiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee deetana camalkaa uu sameeyey waa ugu dambi dhaafay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dembidhaafka Ilaahay waynu u baahannay. Saxaabadii baa markaa weydiiyey nebigo, waxay yidhaahdeen: xoolaha waxaanaynu siinayno ma ajar baa noogu jira? Nebigu qaaciido guud buu u sheego, wuxuu yidhi: beer kasta oo qoyan ajar baa lagu helaya, ama xamaam ha noqdo ama daanyeer ha noqdo ama maaragtay dugaag ha noqdobe. Wakhtigaynu ku jirnana waa ogtihiin, baaraka Allaahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa wakhti adag oo abaara jiraan oo sicir barar jiro. Waxaan naftaydiina fiihnaba kula talin lahaa marka koowaad inaynu jaarkeenna iyo dadkeenna, qaraabadeenna aynu ka waraysanno. Dad badan oo akhyaarahoo aan waxba haysanin oo maaragtay sidaa kuwaa nebigu sheegay dhowrsoonaya ayaa jira, oo maaragtay baahida ka waxweydiisiga ka gaabsanaya. Kuwa waxa la rabaa inaynu inagu waxbixinta ku bilowno. Taasaa Ilaahay inoogu naxariisanaya, taasaa Ilaahay sicir bararka inagaga jebinaya, taasaa Ilaahay roobka inoogu di'inaya. Uma saluu wasallimuu calaa khayri albariyati waaska albashariya Muxamed bni Cabdillaah. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا غدقا طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. اللهم إن في العباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا. اللهم إن الخلق خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك يا ذا الجلال والإكرام.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.